Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, meel walba ood naga daawanaysaan. Waa mar kaleeto iyo barnaamijkeeni Qurba Joogta alaaba idinkaga yimaada TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oon idinla socodsiiyo aniga oo Maryan Axmed Gowle ah. Daawadayaal, barnaamijkan aan kusoo casuuno ummadda Soomaaliyeed ee qurba joogta ee ku nool wadankaan aan ku noolnahay ama wadamada kaleetaba. Barnaamijkeena maanta waxaa inoogu martiyaa Deeq Maxamed oo ku magac dheer Deeq Africa. Deeq, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweyneynaa barnaamijkeena Qurba Joogta iyo SNTV.
Aadaad mahadsantiin.
Daawadayaal, Deeq oo ah nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, wiil oo dhalinyaro ah Soomaaliyeed, caawana inoo sheegi doona fikrad aada u qurux badan oo wadankii wax uga qabteen, gaar ahaan marka la yiraahdo qurba joogta iyo waxay qabteen iyo wixii u suurta galay iyo wixii ay wadanka ku celiyeen. Markaanu ka hadalno, Deeq oo kamid ah dadka aas-aasay ama ka shaqeeya Fursad Fund oo ka shaqeysa wadankii hooyo lagana aasaasa qurbaha. Deeq, marka ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, waa maxay Fursad Fund?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaad mahadsan tahay. Fursad Fund waxa weeye waa sanduuq guud oo samafal oo madax bannaan oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed inay lacag ku shubtaan, ay maalgeliyaan. Dad Soomaaliya maamulo, waxaana loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in fursado loogu abuuro. So, ujeedada oo Fursad Fund laga leeyahay waxa weeye in la dardargeliyo horumarka hadda oo wadankeena oo ku jiro. Wadankeena wuu horumaraya. 10-ka sano hadda lasoo dhaafay, horumarka oo wadankeena tallaabooyin fiican bay oo ay dadkeena qaadayaan, laakiin sanduuqan waxaa laga raba waxa weeye horumarkaas inuu dardargeliyo.
Aada iyo aad. Markaad leedahay sanduuqa, ma dad oo kaleeto ummado kalea ku shaqale mise waxaa ku shaqale dad Soomaaliyeed bis ayaa aas-aasay oo iska leh?
Sanduuqan waxaa aas-aasay dad Soomaaliyeed. Waxaa fikradan laisku keenay 2014kii baa lasoo alifay. 2015kii waa laga soo fikirayay, waa la qoray, waa la diyaariyey. 2016kiina waa lasoo daafuray. February 27deeda sanadkii hore baa la daafuray. So fikradan dhan hadda waxay jirtaa hal sano. Dad Soomaaliyeedaa leh oo fikradan leh oo isku keenay. Fursad Fund sida loo maamulo waxa weeye laba two levels baa lagu maamulaa. Maamulka ugu sareeya ee Fursad Fund waxa weeye golaha sare, board of directors of Fursad Fund. Board of directorkaasna waxay yihiin waa 10 dad Soomaaliyeed ah oo ka kala imaaday background kala duwan leh oo magaalo kasta wadanka ka magaalooyinka ugu weyn regionada dhanna ka kala wada imaadeen, oo khibrad kusoo kordhinayo sanduuqan iyo horumarka laga rabo sanduuqan inuu sameeyo. Golaha sare waxaa ku xiga management teamka. Management teamkana anaa director ka ah, anaa wado. Sanduuqan saasaa lagu maamulaa, dad Soomaaliyana leh.
Aada iyo aad. Maxaa idinku dhaliya fikradaas inaad sanduuq Soomaali ay leedahay aada furataan, sida Soomaalida looga bartay meelo kaleeto inagala caawiyo ama sanduuqyo kaleeto ama hay-ado kaleeto? Maxaa idinku dhaliya inaad furtaan wax Soomaaliya ay leedahay oo Soomaaliya wax u qabanaya?
Dad badan aan weydiiyaan maxaa sanduuqan hadda loo aasaasay. Sidaad u ogtahay, waddankeena more than 20 years, 20 sano in ka badan oo dagaal kusoo jiray. Dagaalkaas hadda alxamdulilah wuu istaagay. Wixii xumaay negativeka dhan wuu naga istaagay. 10kii sano hadda lasoo dhaafay waddankeena horumar buu ku jiraa, wuu horumarayaa. Haddaad fiirisid 12-ka milyan la sheegaya oo Soomaaliya ku nool oo Soomaalida, 70% ama 75% at least waxaa la leeyahay 35 sanay ka yaryihiin. So intaas oo number, intaasoo dhalinyaro dhan Kusoo aqliyeysatay.
waa in dagaalkii kusoo aqliyeysata.
Kulligooda hadda bay jaamacad kasoo wada bixi doonaan ama jaamacad ay hadda sii galayaan. So numberka oo jaamacadaha kasoo wada bixi doona number aad u weyn waaye oo baahi weyn qaba oo shaqooyin iyo wax badan raba, fursado badan u baahan. So haddaad eegto economigeena iyo horumarka waddankeena ku jiro, baahidaas kama jawaabi karo. So waxaa loo baahan yahay mashruucyo iyo platformyo iyo madalo in la aas-aaso, la dhiso, sida oo looga jawaabo baahidaas weyn ee dhalinyaradan jaamacadaha kasoo baxaya ay leeyihiin.
In fursad loo helo.
In fursado loo helo, in shaqooyin, kambaniyo iyo mashruucyo loo maalgeliyo, In iyaga shaqo la siiyo, in iyaga fursado loo abuuro. Taas waa kow. Tan labaadna waxaa weeye, sidaad ula socotaan, 20-kan sano lasoo dhaafay waddankeena international community-ga mar kasta lacag badan bay Soomaaliya siin jirtay, laakiin lacagtaas horumarka aan ka rabno lacagtaas kama helno.
Meesha ay aan rabno inay gaarto.
Meesha aan rabno inay gaartana ma gaarayso, si uma gaarayso. So annaga waa inaan isku laabanaa. Marka annaga waa su-aasha inaan isweydiinaa: maxaan qabsan karnaa annaga? Soomaaliya waa isku filnaan jirtay, waa isku tashan jirtay, taas ma soo celin karnaa? So fikradda weyn ee Fursad Fund xambaarsantaha waxaa weye isku filnaanshadaas iyo isku tashigaas. So saas daraaddeeda Fursad Fund loo abuuray.
Aad iyo aad waa fikrad aad iyo aad u qurux badan. Inteed ka shaqaysaan marka aad leedahay ina fursada dadka loo sameeyo, xaggee baad ka shaqaysaan hadda oo aad taaban kartaa?
Alxamdulilah, hadda Fursad Fund waxay jirtaa hal sano. Fursad Fund waxaa la daafuray 27-da oo 2006, 27-da February 2016ka. Haddana one year bay jirtaa, alxamdulilah. Hadda hal xafiis baan ku leenahay, xafiiskeena Muqdisho ku yaalaa, laakiin mashruucyada aan maalgelinay iyo mashruucyada aan hirgelinay, waxaan mashruuc ka hirgelinay Baydhabo.
Mashruucaas hadda aad soo magacaawday oo la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, hey, shaqo abuurid, balse dadweynaha Soomaaliyeed ay u fahmaan waxa uu qabto iyo howsha aad qabateen, ayaan waxaan jeclaa lahay inay keliya nala daawadaan ummadda Soomaaliyeed oo sida quruxda badan aad Baydhabo uga sameyseen, maxaa la yirahdaa, shaqo abuurista.
Jawaaba horta annaga waxaan nahay dad naafa oo midna xabadda naafaysay oo midna maaragtay si Ilaahay ku abuuray maaragtay paralysis ah oo isku tagay intii tashaday oo aan si aan ilmahan u beelano see waa iskugu gey karna, ilaa maalin walba inuu gacan aad hoorsato ilmana kuma korin karteeda, adigana kuma noolaysa isku yidhaahdeen ahayn. Sidaas horta beerta markii hore aan ku tacabnay.
Nin kasta oo naaf haddii wax la baro, fursaddan la siiyo, waxbuu qabsan karaa, waxbuu baran karaa, waxbuu soo saaran karaa, waa fikri karaa. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad u jeediyo walaalaheenna inay dadkan wax la baro, kuwa beeraha loo diyaariyey.
Alxamdulilah, 10 sano wax kaalme aan helnay male. Fursad Fana hadda noo bilaawsay, Ilaahay kheyr ha siiye oo waa ugu ducaynay, wax weyn baa noo qabatay. Lacagtan waxay aaday sadaqato jaariya ay noqotay. Intii ay soo dirsatay kheyr Allah ha siiyo, lacag ka badan Ilaahay ha siiyo. Waxaa waaye sadaqe oo jaariya iska soconaysa oo annagana ilmo ku korsano oo annagana dee waa haddii oo hadda guusha hadda nanoo bilaabay nagu sooto, annagana Fursad Fund inuu lacag ku darnoba diyaar oo nahay.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa dadkii walaalaheenna oo fursaddaana siiyey.
Waxaan filayaa in aad aragteen sida quruxda badan ee dhalinyaradaas isxilqaantay ee Fursad Fund la baxday ay u caawiyeen dadka masaakiinta ah meeshaas jooga. Wax ma nooga sheegi kartaa Baydhabo meesha aad shaqa abuuristaas ka sameyseen?
Ha, alxamdulilah, Fursad Fund markii la aasaasay sanadkii hore May camal, groupkan oo iskaashatada naafada Baydhabo email bay noo soo direen ayna weydiisanayeen inaan caawino. Baydhabo waxaa hadda ka diiwaan gashan 520 iyo jajab dad naafa ah, ama saas ku dhashtay ama xabad naafeeyey. Dadkaas way diiwaan gashan yihiin. So 26 ka mid ah dadkaas baa isku yimid, Lacag bay isku darsadeen, beer weyn bay gateen marka. So beertaas Ha, beerta haddaad arkayseen.
Beerta haddaan arkaynay oo dadka la falay.
So beertaas waxay ka tabanayeen ay ku shaqaysan jireen 3 hektar, 4 hektar kalena bush buu ah, sidaad hadda videogu arkayseen.
Duur oo cidla.
Meel duurkii loo diyaarinaya. So waxayna weydiisteen afartaas hektar inaan u diyaarino ceelka, ceel baa u qodnaa, inaan u diyaarino motoor, inaan u saarno iyo baraake inaan u dhisno oo ay u gaarsiin karaan 4ta hektar kale. Intaasay naga dalbadeen. Mashruuc emailka inoo soo dirsadeen, waxaan marsiinay system oo cadaalad ah oo anaga inoo degsan, Fursad Fund u degsan. Systemkaas markaan marsiinay, waxaan horgeynay golaha sare, board of directors. Iyagayaa marka ansixiyey oo dhaheen, "Okay, dadkan waxa loo qabto." Anaga laba si baan wax u qabanaa ay Fursad Fund fursadaha u abuurtaa. Mid waxaa weeye, fikrad haddaad haysatid waad naga dalban kartaa inaan wax kuu maalgelino ama inaan deyn ku siino. So dadkan waxay ka mid ahaayeen dadka naga soo dalbadeen, maadaama iyagana ay shaqo badan geliyeen oo dad dadaalayay ahaayeen oo wax isku taraya oo isku tashtay oo isku filnaashana ka fikirayay. Waan maalgelinay, waxaas dhanna waan u sameynay.
Adoo mahadsan, dadka hadda aan arkayna lacagta siiseen, dhulka u qurxiseen, beeraha afarshay, meesha ku nool, lacagta aad siisaan ma lacag sidaqaah oo aadan ka rabin bay noqonaysaa, mise waxay noqonaysaa lacag ay dib ugu soo celiyaan Fursad Fund?
Fursad Fund horta haddaan kaaga sheekay lacagta ay Fursad Fund dad ku maalgelisay sida loo soo aruuriyo. Lacagta sanduuqa Fursad Fund galo waxaa laga soo aruuriyaa 5,000 dad Soomaaliyeed oo adduunka dhan kala joogaan. Hadda alxamdulilah sanadkan ay Fursad Fund jirtay 193 qof aa lacag bixiya Fursad Fund sanduuqaas lacag geliya. Lacagtaasna waxaa loogu qaadaya waa sadaqo aan. Dadkan annagana waxaan ka ballan qaadnaa sadaqa oo jaariya. Lacag halkaas mar ay bixinayaan, lacagtaas intaasoo fursad ay abuureysaa, waa lacag wareegsanaysa. So dadkan markay naga soo dalbadeen mashruuca, deen bay iyaga rabeen, diyaarana u ahaayeen inay lacagtaas soo celiyaan. Laakiin maadaama ay ahaayeen dad dadaalayo, waxaan dhahnay waxay naga dalbadeen oo ahaa wax oo macquul ah la samayn karo, waan u sameynay. Waxaana dhahnay lacagta as a grant baan u siinay, nooma soo celinayaan. Laakiin mashruucyo kalaa jiro, mashruuc Kaamilo la dhaho oo haweenka loogu talagalay oo microfinance deyn loan loo bixinayo. Haweenkaas deyn bay naga dalbadeen, deyn baan siinay, hal sano gudaheedayna deyntaas kusoo celinayaan.
Adoo mahadsan, sida hadda aad ka dhawaajisay mashruuca Kaamilo, waxaan jeclaan lahay inay ummaddu nala fiirsadaan howsha ay aada u qabateen iyo sida ay u shaqeeyaan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin dadkii wax loo qabtay.
In badan oo ka mid ah haweenka khudaarta ku iibiya suuqyada Muqdisho ma haystaan maalgelin ku filan oo ay ku soo saartaan nolol maalmeedkooda. Waxay ku qasban yihiin inay lacaga usoo amaahdaan adeegyada ay iibiyaan, dibna ay ka bixiyaan deynta maalintaas wixii u gadmay.
Ilmahayga aabahood markuu dhintay ayaa ari inaan qalo aan isku dayay, mana aanan qali aqoon. Dad ayaa i baray, cid ila darisa ayaan ka daysaday hilibkii jarjarkiisii. Waxa i baray gabdha suuqa jooga, suuq jooga i baray. Arigii waan soo iibsaday, lacagtii deynta ahaydun cidda ka qaatana waanu celiyey.
Maalmaha qaarkood nasiibkoodu wuu wanaagsan yahay, laakiin mararka qaar deynta ayaaba kusii badata. 2016-kii markii ay Fursad Fund la hadashay haweenkan suuqa wax ku iibiya, waxaa caddaatay inay aada ugu baahan yihiin taageero dhaqaale oo laisku hadlayn karo. Sidaa daraaddeed Fursad Fund ayaa furtay mashruuca Kaamilo si uu u taageero haweenka ganacsatada ah.
Waxaan ku kulanay suuqa aan ku shaqaysano ay noogu imaadeen markaas caawinaad iyo macnaha gargaar iyo si macnaha fikrad ahaan ay nagu saacideen. Macnaha waa isleeyahay haddii aad lacag haysato wax waa shaqaysan kartaa ama wax waa dhacsan kartaa ama wax waa heli kartaa ama aqli hadda aan ku shaqaysto waa leeyahay haddii aan lacag haysto. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo waan jeclahay haddii Fursad Fund i caawido inaan wax walbo aan isleeyahay waa gaari kartaa.
Wuxuu igula muuqdaa ganacsigayga 5ta sano oo soo socota Wax wanaagsan inaan gaaro, heer wanaagsan inaan gaaro, in aan horumar dhinacaan hadda intaan wado ka badan laba jibbaarkeed inaan qabto, dhaqaalo badan oon helo aan uga gudbaa.
Waan filayaa, daawadayaal, inaad ka hesheen clipkaas. Dadkaas hooyooyinkaas aada iyo aada u faraxsan, maalintii markay toosaan ka fikiraya talo xageebaad maanta wax ka heshaan. Laakiinse Ilaahaba mahad lehe, dhalinyaro Soomaaliyeed oo saxlaqaantay iyo ummad Soomaaliyeed oo garab istaagtay inay u istaageen, aysan maanta ka fikiraynin maxaad maanta suuqa gey doontaa, laakiin ay ka fikirayso keliya inay maanta intay customer hesho ama dad ay wax ka iibsatay ay hesho, iyadoo hadday heshana gurigeedii iyadoon dayn lagu lahayn ku noqon karta. Waa fikrad aada iyo aada u fiican. Hooyooyinkaas aan aragno aada u faraxsan, iyaga sideed ula macaamisheen, sideed isku hesheen?
Ha, mashruuca Kaamilo waxaa ka dambeeyey nin oo maasha Allah oo kawaan ku leh Muqdisho oona dowladda hoosena u shaqeeya. Asiga baa inoo imaaday, wuxuu inoo sheegay inay haween badan Muqdisho ay joogaan. Muqdisho kaligood maahan, waddanka dhan bay joogaan.
Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya oo dhan, oo xoolaha ka ganacsada. So wuxuu inoo sheegay haween badan, ugu yaraan 2,900 haween inay Muqdisho joogaan oo ka ganacsada hilib ariga bes. So haweenkaas wax kasta way kacaan, neefkii ay maanta gadi lahaayeen, miiska saaran lahaayeen ay soo deynsadaan. Laakiin unfortunately, maadaama ay haweenka aad u badan yihiin deynta raadinayo, badanaa deynta ma helaan. Kuwagana waan aamini weynay duqa ninkan inoo sheegay. Haddana waa nagu soo laabtay, waan ka dhegaysanay, waan ka qornay, suuqaan galnay. Marka xog baan soo raadinay, wuxuu sheegaya dhan runa ahayd. Haweenka oo xoolaha iyo hilib ariga ka ganacsada ma ahane, haween kasta oo business kasta ku jirana problemkaasi ay majority badanaa problemkaasi lahaayeen. So markaas waxaan ogaanay wax madalo oo haweenkaas oo suuqa ku jira oo suuqna ku hayn kara oo taageeri kara inayna jirin. Bangiyo baa jira oo microfinance lacag bixiya, laakiin inta ay lacag bangiyada siiso iyo baahida waddanka taala aad ay u kala duwan yihiin. So annaga waxaan is dhahnay, okay, haddii ay jiraan kumanaan kun haween oo sanadkiiba suuqa soo gala, the same number kumanaan kunna suuqa ka baxayaan because ma helayaan
wax ay ku shaqaystaan.
Ay ku shaqeeyaan oo taageeraya. Hamiga way u hayaan, energyga way u hayaan, niyadda way u hayaan, laakiin waxaas taageerada yar bes baa ka maqnaa. So annaga waxaan is dhahnay, okay, dadkan aan taageerno, aan wax u qabano. So alxamdulilah, hadda suuqii baan tagnay, xog fiican aan ka soo helnay. Markaas 10 haween oo qudaar gada baan ka soo xulanay, aan interview ka soo qaadnay, iyo 10 haween kale oo hilib Hilib gado.
Hilib gado.
So iyagii baan deyn siinay, lacag siinay. Haweenka oo hilibka gado $700 baan siinay.
Mid halkii qof.
Halkii qofba. Haweenkii oo qudaarta gadana $300 baan siinay. So kulligooda interviewga markaan ka qaadnay, aan wareysanayna, waxay dhaheen "Hal sano gudaheed waan kusoo celin karnaa, ma hubtiin?" Baan dhahnay. Haa, hal sano gudaheed waan kusoo celin karnaa. So hadda alxamdulilah, mashruucaas $10,000 oo deyn baan bixinay, mashruuc dhan ku baxay. Bisha shanaada hadda dhammaan rabto, $3,200 ay soo celiyeen kulligooda.
Maasha Allah.
So waa haween shaqaysanaya oo dadaalaya oo niyaddana u haya inay shaqaystaan, inay ka madax banaanaadaan deyntan. So hadda haweenkaas wax kasta intay kicin lahaayeen, ay deyn raadi lahaayeen, lacag baan siinay ay ugu madax banaanaadaan. So saas baan hadda waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan 500 haween oo waddanka dhan saas inaan u maalgelino, aan ugu madax banaaneyno deyntan maalin kasta.
Aada iyo aad waa Arrin aada iyo aada u qurux badan ayoo lagu farxo. Markaan hadda kaba soo qaadma Soomaaliya meel kamid a aan joogo, aan doonayo inaan Fursad Fund u gudbisto, maxaa la yiraahdaa, waxaan u baahannahay, xagee baan kala xiriirayaa, ayaan la kulmayaa, ayaan wacayaa, xageen u marayaa? Ileen dadku waxaa laga yaabaa inaysanba ka warhaynin. Xagee ugu dhowo qofka Soomaaliga ah ee u baahan maanta ee qofnimadeeda le inuu idinka faa'iidaysto, xagee buu idin soo maraya?
Nambarkeena waa kana oo aad nagala soo xiriiri kartid. Xafiis baan ku leenahay Muqdisho. Qofkii awoodo in oo internet ama website wax ka raadiyo, fursadfund.org, sidaad meeshaan ugu arkaysaan aad naga heli kartaa.
Waxa aan qabanana meeshay ku qoran yihiin website-ka, Af Soomaali buu ku qoran yahay, af Englishna wuu ku qoran yahay. Meeshaas baad macluumaad fiican ka heli kartaa, aad nagala soo xiriiri kartid. Emailkeenana hoosuu ku qoran yahay, ay dadka naga heli karaan. Numberka hadday naga soo wacaan waan ka qabanaynaa, mar kastaba information baan siinaynaa, ama qofkii fikir hayo wuuna la soo xiriiri karaa.
Aada iyo aad. Waxaa kaloo jirta dhinaca Hargeysa haddaan u baxno inay jiraan sida beeraha loo sameeyo, beer aad ka hirgeliseen aan arkaynay. Daawadayaal, waxaan aada u jeclaan lahay bal inaad nala daawataan beeraha sida loo abuuro iyo fikradda quruxda badan ee ay dhalinyaradaanu ka aas-aaseen Hargeysa laftirkeeda oo maaragtahay ka shaqeynaysa.
Shaqada markaas aan soo bandhignay waxay ahayd software developer, waxaana soo codsaday oo CV-dooda keensaday goobta aan xarunta halkaas aan kuleen markaas oo barnaamijka oo socday ilaa dhowr iyo 20 qofood, laakiin hadda waxaa noo shaqeysa saddex qof oo ka mid ah tiimka markaas kusoo baxay short listiga.
Mana ma isdhehinin company tiradoodu intaas la eg tahay oo shaqo raadinayo. Annagoo gaarayno arday 21 qofood, waxaan galnay exam. Examkaas markii aan galnay, after 2 weeks waxaa la igu soo wacay email, waxaa isoo gaaray oo congratulation ah oo lay dhahay waad ku soo baxday. 1da Januaryna waxaa ii bilaabatay shaqada. Booska aan hadda ka qaabilsanahay waxaa waaye sameynta softwarada iyo designing softwareska ayaan u qaabilsanahay, in aan soo saarno productyo ah, software ha ahaado online ama ha ahaado desktop.
Barnaamijkan guusha aan ka raadinayno barnaamijkan job fairka waxa waaye in madashan aan dhisnay in ay fursado badan ay siiso dhalinyarada, kumanaanka dhalinyaro oo waddankan oo jaamacadaha kasoo qalinjibiyo, in fursadahooda kor loo qaado ay shaqada ku heli lahaayeen.
Haddii waa maxay kambaniyadu ay u baahan yihiin dad shaqaalaha ah ama shaqooyin waa maxay ka banaan tahay in war hebelo waa maxay shaqadan qof hebel keen ee ahaa jirtay. Job fair waxay saaciday shaqooyin walbo bannaanaay in ay kambaniyada kasoo aruuriday soona dhigtay meel bannaan ah. Shaqadani waxaan ka saacidaa familigeyga oo xagga financialka ayaan ka caawiyaa. Waxaan aaminsanahay carwooyinkan shaqooyinkan waa maxay lasoo bandhigayo waxay ka saacidi karaan dad walba oo shaqooyin raadinaya.
Waan filayaa daawadayaal inaad aragteen sida quruxda badan ee dhalinyaradaas maskaxdooda ay uga faa'iideysiiyeen dadka Soomaaliyeed. Qofkii fikrad haystona ay maaragtahay la kaasho karo, iyagoo maaragtahay iyagana maanta dad Soomaaliyeed oo walaalahooda wax kasoo aruuriyey, kuna tallaabsanayo taminaya in aan ka kaaftoono ama aan ka isku filnaansho aan gaarno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Hadduu qof Soomaaliya qof Soomaaliya caawiyo, waxaan filayaa in aan ka kaaftoomi doono inaan u baahano gacmo shisheeye iyo dad waxayna siiyaan ugula xisaabtama, laakiin anagu aan waxaan isa siino ama isku daqaysano ama aan iskula xisaabtano. Qofkii maanta qof walaalkiisa oo caawiyo, isaguna qof walaalkiisa si loo caawiyo uu soo celiyo markuu ka faa'iido. Waxaad wax yar nooga sheegtaa bal beerahaas aan arkayay.
Sidaad u arkayseen, Ibrahim Cashuur waa wiil oo scientist ah oo beeraley ah, Canada oo wax kusoo bartay, maasha Allah, oo beerahu ka shaqeynayay. Hadda Ibrahim waa wiil qurbo joog ah oo hadda u guuray Hargeysa, oo wuxuu ka mid yahay dadka aasaasay Somaliland Food Solution. Somaliland Food Solution ujeedaduna waxa weeye beeraleyda oo Somaliland regionkaas jooga in oo sidii awowayaasheena wax u beeri jireen, caqligii ay lahaayeen iyo organigii oo cuntadii ay ku noolaayeen inuu soo celiyo.
Cunto aan daawo lagu darin oo sidii Ilaahay u abuuraa.
Ha, so waa group aad u fiican oo hadda alxamdulillah wax badan u taray Beeraleyda oo jooga Somaliland oo maasha Allah waxna wuu baraa, jaamacadahu wax ka baraa. So fikrad bay haysteen la dhaho Aqua Gardens of Africa. So fikraddaas bay ka shaqeynayeen, annagana waxay naga dalbadeen fikraddaas inaan kala shaqeyno. So hadda sidaad aad videoga u arkayseen, fikraddaas waxaa weeye beer dedan inay sameeyaan, beerta ugu weyn oo greenhouse oo ugu horeysa oo Somaliland laga hirgelinayo oo lagu abuurayo oo qudaar, qudaartana oo lagu gadaayo, maxaa la dhahaana, Hargeysa iyo maxaa la dhahaana, Somaliland region lagu gadayo. Hadda qudaar badan baa jirta oo Ethiopia iyo wadamo kale laga keeno oo regionkaas lagu cuno. So wiilkan iyo groupkan ujeedadooda waxaa weeye in qudaarta oo wadanka dhexdiisa lagu cunayo in meeshaas laga soo saaro, laga sameeyo, laga soo saaro, banaanka Looga maaro, saasna fursado badan iyo shaqo badan loogu abuuro.
laga sameeyo oo si looga maarmo banaanka wax laga keeno.
Fikradooda saas wey. Groupka dadkaana ma gadayaan qudaar bes, waxayna gadayaan malay. So malay oo tilapia fishna oo raba inuu meeshu ku abuuro sidoo dadkana ugu gado. So ujeedada dhan.
Marka Malaygaas ma wuxuu ku abuurayaa sidii beerihii oo kale wasigana u abuurayaa oo biyaha uu soo qaado mise baddaa laga soo daba?
Tilapia fish oo wuxuu ku noolaan karaa biyo macaan. So meel weyn oo aad video ku arkayseen oo qodan, malayga meeshaas ay lagu kolinaya, aan lagu abuurayaa. So kii weynaada oo fiican waa lasoo saaraya, waa la gadayaa. Waa tilapia fishna waa aad u macaan. I'm sure dadka na daawanayana way cunaan malay aad u fiican. So taasna waxay keenaysaa in aan ka maarno dad waxaan oo banaankana laga keenayo aanan ogeyn waxa ku jiro, waxay ay yihiin.
Aanan ogeyn waxay yihiin,
So hadda that's waxaan anaga hadda aan kala shaqeynay Somaliland Food Solution, Aqua Gardens of Africa.
Aada iyo aad waa arrin aada iyo aada u qurux badan oo runtiina farxad gelisa markaan fiirinay sidaad wax u qabanaysaan oon aragno ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan rajeynayaa inay aada iyo aad aygunaga heli doonaan in la isku filnaado oo maaragta anagu maskaxdii iyo caqligii Ilaahayna siiyey iyo aqoonteedii leh, wadankeena dhalinyaradii soo baxday iyo kuwa joogo iyagana dadaalaya, inaan inta isku keeno aan kasoo saarno wax qurux badan oo aada iyo aad arrin loogu farxo. Anagoo ku jirna barnaamijkeena gabagabadiisii, ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd, maxaad u gudbin lahayd adoo ka faa'iideysanaya chance?
Sidaad ujeedaan, waddankeena wuu ka soo jeestay xumaantii iyo dagaalkii wixii xumaan dhici jiray. Waddankeenana wuu horumarayaa, guryo qurux badanaa la wada dhisanayaa, laamiyo badan baa la dhisayaa, dad qurba joog badan baa waddan kusoo laabanaya oo wax badan taraya, shaqooyin badan abuuraya. Qurba joogta oo daawanaya programkan, waddankiina waad ku naqan kartaan, fursado badanna waa ka abuuri kartaan. So waxaan aan hadda wadno, horumarkaan hadda jiro, waxaan u baahannahay in la dardargeliyo, in la xoojiyo, ilan baahida ay shacabkeena qabta ee leedahay waa baahi aada u weyn. So annaga dhanna waa inaan ka qayb qaadanaa sida baahidaas loogu jawaabi lahaa. So qurba joog kasta oo fikrad leh, xirfad leh, oo wax soo bartay, meel waddankaaga kaaga fiican ma jirto. So taasaana kula aan dadka daawayaasha kula talin lahaa.
Aada iyo aad ayaad umahadsantaha, Deeq. Waxaa jirta barnaamijkeena qurba joogta marka aan leenahay su-aal aniga ii qaasa oon dadka Soomaaliyeed weydiiyo oo la yiraahdo: markaad qurbaha timiday maxaa kuugu qosol badnaay oo kaa qabsada, maxaadse la yaabtay?
Wow, anoo yaraa qurbaha imaaday. So waxyaalo badan oo ila qosol badnaayay waa arkay, laakiin weligay isma dhehaynin, mana dareen oo dareen weligay iguma jirin in Holland meeshaan kusoo koray in oo ahaa gurigaygii, waddankaygii, meel aan leeyahay. Mar meeshaan markaan imaaday aan jaamacad halkan ka dhiganayna, dareenkaasna ma lahayn. So markaan ku laabtay waddankii, waan ku wareegay magaalooyin badanaan tagay, regiono badanna waan tagay. Aad aan u dareemay inaan meeshaas leeyahay, inaan meeshaasna inaan ka imaaday.
Laakiin marka wuxuu kuugu darnaa wixii aad dareemaysay inaadan lahayn.
Aan ku dhimay, haa. Inta markaan joogo inaan lahayn aan dareemaya. Xagga markaan tagay waan wareegay, waxyaalo badanaan arkay inaan leeyahan dareemay, laakiin marmar dadaa jiro rabaan inay ku dareensiiyaan inaan meeshaan lahayn.
Oo Soomaaliya jooga.
Haa, Soomaaliya jooga.
Ah.
Inta markaa imaadana diaspora, markaad wadanka xoogaa hal 3 sano camal markaad degantahay, aad halkan imaadid, dadka inta jooga qurba joogta isla heedeenna iyagana waxay ku dareensiinaya inaad qurba joog ahayn.
Marka waxaa ku qabatay dhexda inaad ku dhuntay.
Dhexdaad ku dhumaysaa. So taasaa most funniest igu ahayd aniga igu.
Aada iyo aad, sababta waxaa markaad halkan ka tagtad, wadankaadi tagtay, laga yaabaa intaad badanood joogtay inaadan dareemin inaad wadankan leedahayba. Markaad wadankii ku noqotana aad dareentay inaad wadankaas leedahay. Markaad halkan timidna haddana lagu dareensiiya mar labaad inaadan lahayn. Waa arrin aad iyo aad cajiib ah. Deeq, aad iyo aad ayaadan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee fikradaada quruxda badan aad nagula soo qayb gashay SNTV, ood ummadda Soomaaliyeedna diyaar ugu tihiin inaad u caawisaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa, annakoo idinla soco doona insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah, mahadsantahay.
Daawadayaal, barnaamijkeena qurbo joogta oon maanta uu Deeq noogu martida ahay intaan ayaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijkan waxaa cameraman ii ah Naasir Yare iyo aniga oo Maryan Axmed Gowla oo idinla soo codsiinayay. Waxaan idin leenahay barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmayno, Soomaalinimo, sinaan iyo cadaalad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.